Subaxnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo uu caalamka meelaad igala socotaanba. Waa idaacaddeenii subaxnimo ee Ubaxle Media 24 oo idinka imanaysa sidii caadada ahayd stuudiyaheenii labaad ee magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Waa subaxnimo Arbaca ah, waana 29-ka bisha koowaad sanadka 2025. Mar kale soo dhowaada meelaad caalamka nagala socotaanba. Daawadayaal, guud ahaan arrimaha caalamku waa degan yihiin, sidoo kalena arrimaheena xasaasiga ee Somaliland meel aad iyo aad u wanaagsan ayay marayaan. Wararka aanu ka helayno dhinaca aqoonsiga, shalay ayaanu idiin qadinaye xeerkii lagu aqoonsanayay Somaliland waxa uu saaran yahay miiska Donald Trump, waana la diyaariyey. Sidoo kale daawadayaal, safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku joogo waddanka Imaaraadka, isagana ee arrinta ugu weyn ee khalkhal gelisay ama maxaa la yidhahdaa arrintan runtii in la hadal hayo ama ay dhinaca xun laga eego gelisay dhinaca Imaaraadkana, sidoo kale ay bireyga ugu qabteen in aan si yar oo aan aynaan jeclaysanin loo qaabilo. Sababta ugu weyni waxay ahayd wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Muqdisho Beyle oo ay dowladdan Imaaraadka Carabtu dembiyo u tirsanaysay, kaasoo ay u aqoonsanaayeen ninuu adeega dowladda aynu kala gurannay ee Soomaaliya, islamarkaana aan dowladda Imaaraadka iyo Soomaaliya iyaga xidhiidha noocan oo kale ahi aanu ka dhexaynin ee ay ahaayeen laba dowladood oo arrimaha xasaasiga ah kala ilaashada. Balse Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd jamhuuriyad ay sir aaminaad ah oo weyn ay dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca horumarinta, dhinaca waxwada qabsiga intaba ay dowladda Imaaraadka Carabta iyo Somaliland ay ka dhexeeyeen. Waxyaabaha ugu waaweyn ee shakiga ku abuuray dowladda Imaaraadku inay hoos u dhigto ama ay sidii ay filaysay ee dowladda Somaliland ama shacabkeena Somaliland aynu ka weynay waxay ahayd arrintaa ku saabsan ninka Beyle iyo xubno kale oo weliba waftiga ka tirsanaa. Balse miisaanka ugu culus uu ahaa wasiirka Beyle oo ay dowladda Imaaraadka Carabtu wax badan u tirsanaysay, kaasoo Soomaalida hore ayay u tidhi baruur ayaa baruuro badan qurumse eh mustaqbalkii iyo wanaag xidhiidhkii wanaagsanaa ee Imaaraadka iyo Somaliland ayuu ninkaasi qurmiyey. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirana waxa aanu aad iyo aada uga xunnahay in uu xubno noocaas oo kale ah oo loo yaqaano inay yihiin kuwo u adeega Muqdisho in uu inoogu daro arrimaheena xasaasiga. Waxaanu rajaynaynaa dhacdooyinkan oo kale insha Allah inaanay mar dambe dhici doonin. Waxaase aan ku faraxsannahay in aynu xidhiidhka Somaliland iyo Imaaraadku uu sidiisii usii socon doono. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana shacabkiisa ilaashanaya, wanaagiisa iyo waxa wanaagsana uu dalkiisa u qabanayo ay yihiin kuwo uun ku garab taagan ee aan ahayn kuwo iyagu inay caqabad ku noqdaan doonaya. Waxa ay dad badan oo aan ka mid ahay aanu hore u ballan qaadnay in wax kasta oo wanaagsan oo Jamhuuriyadda Somaliland u dan ah aanu annagu koolkoolinayno, iibgeynayno, madaxweynaha ku garab istaagayno. Balse midka ugu xun ee aanaan marnaba ka gamayn ayaa ah in dariiqii wanaagsanaa ee Somaliland ay ku socotay, aqoonsi ku helaysay, Soomaaliya kaga go'day, dani maxaa la danaheeda ay gaarka u raacatay, in aan marnaba lagu milmin islamarkaana laga fogaado. Ta aanu doonayno ee aanu ku adkaysanayno, shacabka reer Somalilandna ay dhammaantood doonayaan ayaa taas ah. Wax kasta oo waswaas gelinaya arrimahana dadka reer Somaliland waxay ku abuuraysaa cuqdad iyo xumaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee iminka talada haya Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, shacab ahaan waxaanu aad iyo aad uga dalbanaynaa, anigoo inta badan afka bulshada reer Somaliland ee doonaya inay aqoonsi caalami ah hesho ku hadla, waxa aanu aad iyo aad uga dalbanaynaa arrimaha aqoonsiga inuu xilligan xoogga saaro. Xidhiidho badan oo hore oo aanu dowladaha aynu dantu inaga dhexayso lahayna uu sii xoojiyo, sida dowladda Itoobiya, dowladda Imaaraadka, Maraykanka, Ingiriiska, dhammaan kuwa cadowga inagu ahna uu albaabada ka xidho ilaa iyo inta ay inaga ogolaanayaan. Dad badan ayaa waxa ay ku doodaan Cabdiraxmaan waa diblomaasi. Diblomaasiyaddu uma baahna inay cadowga noo jabiso. Diblomaasiyaddu uma baahna inay dadka nagu cadowgayaanu ognahay inaanay Somaliland ogolayn aanu hoos gallo. Diblomaasiyaddu ma aha inaad waxa qarankaaga lugooyada ku ah adigu aad hor ordo. Diblomaasiyaddu waxa weeye inaad xidhiidhadii wanaagsanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland danta u ahaa sii xoojiso, shacabku waxay ku farxaan oo horumar ah oo aqoonsi ah, oo qodobka ugu weyna maanta ay reer Somaliland diiradda ku hayaanna uu yahay aqoonsiga uu madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay xoogga saarto. Waxaanu ilaa iyo maalintii xilka la wareegay arkaynaa in waxyaabaha shacabka reer Somaliland farxad gelinaya ee aqoonsigu kow ka yahay aad mooddo in laga warwareegayo. Midhkaa ayaa annaga cadaadis iyo culays nagu ah oo aanu aragnaa halkii la soo gaadhsiiyey in aan hore looga sii wadin. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaanu marti uga nahay shacab ahaan oo ku jecelnahay oo ku jeclaan doonaa inay howlihii inoo socday hore u sii wadaan, si ay bulshadu farxaddii iyo iskuduubnidii iyo rajadii ay ka qabtay halka ay taagnaayeen inay hore uga sii socdaan ay ugu suurto gasho. Intaasi kadibna waxaanu rajaynaynaa inaanu mucaaradba yeelanaynin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, maadaama oo aanu boyntkii ugu muhiimsanaa ee shacabka reer Somaliland ay danaynayeen uu xoogga saaro. Waxaan rajaynaynaa caqabaddaa ku noqotay Beyle iyo wixii ka dambeeyana in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay ka fogaan doonto insha Allah, Beylena uu noqday waslad xaaraan ah oo sumcaddii reer Somaliland oo dhan iyo xidhiidhkii Somaliland iyo Imaaraad ka dhexeeyey uu ku noqday caqabad. Madaxweynaheennuna iyo wafdigiisa iyo xukuumaddiisuba ay mar dambe insha Allah arrimahaasoo kale aanay dhici doonin. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay guulo qurux badan iyo sharaf badan ayaa inoo soo socda. Waxaa loo baahan yahay shacab ahaan iyo xukuumad ahaan inagoo isku duuban inaynu ka wada shaqeyno wakhtigan halkaaynu taagannahay. Farxad baynu la kulmi doonaa, aqoonsigeenni baa dhadhow. Xukuumadda uun baanu codsiga iyagu yahay, mudane madaxweyne, adiyo xukuumaddaadu halka ay arrinku maanta taagan yihiin shacabka uga shaqeeya, aqoonsigiina albaabka ayuu taagan yahay, si shacabku u farxo, idinla shaqeeyo, idin garab taagnaado, hore aynu ugu soconno, adduunka uga mid noqonno. Bikulli ixtiraam waxaanu leenahay halka arrinku taagan yahay hore uga sii wada. Walaalahayga Somaliland waxaan leeyahay meelaad joogtaanba farxad niyadda geliya, arrimo wanaagsan baa soo socda. Maraykankii oo ugu weyn baa arrimaheena faraha kula jira. Dowladda Imaaraadkuna wixii khalad ahaa halkaa ka dhacay hadday saxdo, wanaageennii iyo wixii naga dhexeeyey hore ayay usii socon doonaan. Waftigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana iyagoo nabad qaba ayaynu rajaynaynaa insha Allah inay dalkeenna inoogu soo noqdaan. Madaxweynuhu waxa uu huwan yahay haybaddii qaranka. Wax laalay wixii khalad ah ee ka dhacay waxaanu leenahay waa uun mid annaga dhaawac nagu ah, waana midkana dhibaya. Ma jirto cid ku neceb, ma jirto cid jecel inaad feeligarowdo. Qof waliba wuxuu jecel yahay intaad haybadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland huwan tahay inaad sida ugu quruxda badan ugu shaqayso, caalamkana uga dhex muuqato. Daawadayaal, waa idaacaddeenna subaxnimo ee Ubaxle Media 24 idinka imanaysay magaalada Birmingham. Mar kale intaynu kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.